Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films ood oga barateen barnaamijyada aynu kaga hadlana aktarada dalkaasi Hindiya u dhashay. Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa jilaaga caanka ah ee Salman Khan iyo saaxiibadiisa Iulia Vantur. Iulia Vantur oo u dhalatay dalkaasi Romania, kana mid ah gabdhaha dunida ugu quruxda badan iyo gabdhaha modelistayaasha ah, waxa ay ka hadashay su-aalo badan oo laga weydiiyey xiriirka iyada iyo Salman Khan ka dhexeeya. Haddaba su-aalaha la weydiiyey Iulia Vantur waxa ay u badnaayeen: waa goorma xilliga adiga iyo Salman Khan aad filin wadaagi doontaan? Salman Khan iyo Iulia Vantur ayaa muddadii ugu dambeysaba waxay ahaayeen saaxiiba aada u dhow, saxaafadduna warar badan ayay ka qortay. Salman Khan iyo Iulia Vantur waxa ay wadaageen hal heesoo qura marka ay noqoto iskriinka ama bashaashada inay si toosa usoo wada fuulaan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Iulia Vantur ay haatan diyaarinayso inay heesta la magac baxday Harjayi ay la keento Maniesh Paul. Sidoo kale markii ay heestaasi ka hadlaysay waxaa la weydiiyey in ay iyada iyo Salman Khan big screen, oo ah halka filimada lagu soo bandhigo, inay wadaagi doonaan. Taageerayaal badan oo aada u taageersan wada socoshada Salman Khan iyo Iulia Vantur ayaa waxa ay rabaan in ay daawadaan filin ay labadan wadaagaan. Ha yeeshee sababaha ka xaniba amaba ka hortaagan in labadan lamaane ay filin wada jiraan ilaa haatan ma soo shaacbixin. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Salman Khan iyo Iulia Vantur in ay qorsheynayaan inay dhowaanahan isguursadaan. Waxa ay Iulia Vantur ku jawaabtay: wax kasta inay dhacaan suurtagal maahan. Waa iyada oo markaasi ka jawaabaysa ma suurtagal baa inaad isguursataan. Sidoo kale Salman Khan ayaa su-aasha nooca kan oo kale hore loo weydiiyey, isaga oo ku jawaabay: way dhici kartaa inaan isguursanno, way dhici kartaa inaan kala tagno. Sidoo kale Salman Khan ayaa waxa uu sheegay, waxaan iraahday Iulia Vantur ayaa waxa ay sheegtay la socodka iyada iyo Salman Khan ay wada socdaan in ay aada ugu faraxsan tahay. Waxa ay tiri: Salman Khan waa shaqsi dunida caanka, magac weyna ku leh, gaar ahaan qaaradda Aasiyo iyo qaaradda Afrikaba iyo qaaradda aniga aan u dhashay ee Yurub. Waxa ayna sheegtay in taageerayaal badan oo aada u taageersan Salman Khan ay aniga iyo asaga wada socodkeenna ay ku qanacsan yihiin oo ay jecel yihiin inay arkaan labadeenna oo meel wada degna. Ha yeeshee waxa ay tiri: wakhtiga loogu talagalay oo ay tahay munaasibka ayaan samaysanaynaa. Sidoo kale agtaradan ayaa Salman Khan uu horey u sheegay in aysan diyaar u ahayn, aysan doonayna in ay Bollywood films ay wax ka jisho. Hadalka uu horey Salman Khan u yidhi miyaa dhaba oo Iulia Vantur ma suurtagalba in aysan raaliba ka ahayn in ay filim Bollywood wax ka daadiiso? Haddaba taageerayaasha ayaa waxa ay sugayaan in Iulia Vantur iyo Salman Khan ay wadaagaan sida caadada ahaydba. Salman Khan markii uu gabar la saaxiibo waxaa lagu yaqaanay in gabadhaasi uu kusoo daro shaashadaha dunida, marka ay caan baxdana ay kala tagaan amaba xiriirku sidiisaba ha u kala go'e. Balse in ka badan ku dhowaad 10 atariisho ayuu kusoo daray fanka amaba jileenka shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, waxaana lagu tilmaamaa actor dadka markaasi u baahan in la garab qabto, weliba gaar ahaan dumarka aada u soo dhoweeya. Laakiin Iulia Vantur ma ahan gabar reer Indiya ee waa gabar u dhalatay dalkaasi Romania iyo qaaradda Yurub, diyaarna uma ahan haatan inay gasho shirkadda Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Salman Khan iyo saaxiibadiisa Iulia Vantur intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaad ka daawanayseen Saxafi Films, innagoo isku duuban oo abaada Saxafina. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaayo nabadgelyo.